الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaantayadu inta halkan joogta, inta inaga maqan, dhammaanteen in Ilaahay Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
صدق الله العظيم. Sheekh Shucayb, jazaak Allah. Waxaynu siin doonaa heestii calanka, inaynu u kacno, calanka kor u taagno, dee muujiya sii.
Somaliland! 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 Waad mahadsantihiin. Happy Somaliland Day. Waxaan halkan ku xusaynaa our National Day and family iyo friends ba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax badan aanu odhan maayo, guddoomiyahaygii bay ahaa inuu yimaado, laakiin shaqo emergency kulantay, marka that's why uu u iman waayey. Marka behalf of him ayaan idin sheegaya inaan community leenahay, horumar aanu gaadhnay, inaan community leenahay, horumarna aanu gaadhnay.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan, ii oggolaada inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ee baan hadda subxaanahu wa tacaala halka keen isugu keenay. Marka xiga, guddiyada inoo soo diyaargareeyey ee 2 wiig ku howlanaa howlaha kan ayaa mahadlay. Mar saddexaadka, dadweynaha ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah ayaa mahadlay. Munaasabaddan iyada waxa weeyaan munaasabad qaaliga, waa 32 guuradii ka soo wareegtay maalintaynu la soo noqonnay maandeeqdii luntay ee xorriyaddeenna aynu dib ula soo noqonnay. 18-ka May waxay ku suntan tahay taariikh aan la ilaawi karin.
Waxay ku suntan tahay halgan qadhaadh oo naf iyo maalba loo huray. Waxay ku suntan tahay oo aan la ilaawi karin, baaldahabay kaga jirtaa taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland. Waa maalin aan la ilaawi karin. Waa maalin uu soo gebagaboobay halgan dheer oo 130 sannadooda. Somaliland waxay soo martay taariikh kala gedisan, waxay soo martay oo mid waliba waayaheeda leedahay: 76 sano oo gumaysigii ah, 10 sano oo baadigoob loogu jiray quursigii iyo maandeeqdii luntay. Waxaa ku xigay 21 sannadood oo xasuuq iyo dhibaato loo geystay. Waxaa ku xigay 32 sannadood oo dalkanu tashaday, dhidimadana u taagay siduu u gaadhi lahaa higsiga uu higsanayay. Sidaa darteed taariikhdaa iyada ah ayay xambaarsan tahay maalintaas. Waa maalin aan la hilmaami karin, waa maalin ku suntan oo qof walba maskaxdiisa ku jirta oo aan la hilmaami karin. Dalkanu taariikhda uu soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha 18-ka May ee quruxda badan ee dumar iyo rag iyo dhalinyaro waayeelba leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaankii kale ee la socda, haddii Ilaahay wuxuu leeyahay, wasiir hore oo maanta inoo yimid, Axmed Xaaji Daaye, haddii Ilaahay ku leeyahay waa safiiradii Luul, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Somaliland ha noolaato, weligeed ha jirto, insha Allahu tacaala. Cadowgeedu ha jabo, ha jabo. Halkan raggii soo galaya waxaa ka mid ah mujaahidiinta meesha fadhida aan xasuusnay, Cali Cabdidheere, raggii aada u dagaalamay buu ahaa, isaguna fadhiyaa. Mujaahidiintu way fara badnayd reer Somaliland dagaalkii waddanka lagu xoreeyey Ducaale ka sheekeynayey, midna maalkiisu ku galay, midna dhiiggiisu ku galay, midna waa lagu wada dhammaa. Dhammaanteedna dalku wuu nabad qabaa, waan xoreynaynaa. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynekiisa. Waxaan aada u salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada qaranka ee heeganka waa inay dalkooda difaacaan, hadday ku dhaawacmeen iyo hadday ku dhinteen intaba. Aad iyo aad baan mahadcelinaynaa. Difaacaa ku jira, difaacaa ku jira. Somaliland ha jirto, dhallinyaradeedu ha jirto, ha qabsadeen dhallinyaradu waddankooda la wareega. Aad iyo aad baa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqani baa yidhi waxaynu soo qabannay oo uma malaynayo inaan wakhti u hayno, wakhtigoo yar. Laakiin midka labaad ee ku darsanaya waxa weeye fariin aan dalkii iyo dowladdii gaadhsiinayo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, hilbo wada dhashiya hayb qudhaynu nahay. Halganku ma ahun kii SNM, halgammadu way badnaayeen. Ilaa maanta aynu ku jirno halgan baa socda, kii ictiraafdoonkaa socda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa colaadaha waddanka ka taagan inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Dhallinyarta reer Somaliland siiba runtii way igu adagtahay inaan idhaahdo, laakiin afka ka dhowri maayo qolada inta dhexe sheegataa. War waa laydinka fadhiyi leeyahay Facebookyada iyo waxyaalaha ku qoraysaan ee dadka sii kala kaxaynaya. Dalka waa la wada leeyahay, siiba waxa mudan oo 100% mudan, waxa mudan darafyada oo xuduudaha xiga oo dalkan maal iyo tacab iyo aqoonba geliyey. Waar waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo oo Facebookyada waxa weeye afxumo colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. Aynu iska dayna baan leeyahay, dhalinyarta ayaan taa farayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dhiiggaa daadanaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii uu ku asturo ee soo gebagabeeyo halkaa dhiiggu ku daatay xab lagu burburiyey odhan jireen. Taasna madaxweynaha iyo dowladdiisaa farayaa. Xildhibaanada uu guddoomiyahooda halkan maanta jooga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, waxaan leeyahay xildhibaano, waddanku shuruuc badan ayuu u baahan yahay. Waxa aynu ku mashquulnaa waxa weeye xisbiyays haysta iyo inta badan waxaynu maqalnaa caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii. Waxa weeye waa in kaa la hormariyaa wax qabsashada oo beerashadu ugu horrayso. Waa inaynu ka doodnaa inaan ku jirin yaa qabsanaya iyo xisbigee iyo reerkeebaa u leh. Waa inaynu ku tartannaa waxqabadka. Aad iyo aad ba umahadsantiin dhammaantiin jaaliyadda reer Somaliland meel wala joogtaan baa. Happy 18 May.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan raata. Waa mahadsantihiin. Caawa horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan Ilaahay ina gaadhsiiyey 32 sannadood kadib yaa inaynu saa u fadhino quruxda badan leynu isugu nimaadno. Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay waad mahadsantihiin. Waxa aan salaantayda ugu shacabka la'aantiin meesha may qurux badnaateen. Waxayna la joogta madax dalkii nooga timid, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankeenna, waxaa jooga xildhibaan, waxaa joogta safiir, waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga madax kale oo badan oo dalkan u soo halgantay, waxaa jooga madaxdii guddigii qabanqaabada guddigeenna cusub, maxay ahaydey, reer Kanada. Dalka dadka oo dhan waan wada salaamayaa. Qof kastaba meesha uu fadhiyo maskabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waan idin soo dhowaynayaa. Inta noo timidna ku soo dhawaada Toronto, intiinii sii joogtana waad mahadsantihiin.
Dhammaan Somaliland communitygan cusub xilkiisii uu iminka bilowga yahay waa 20 sano kadib, muxuu ahaaye, xafiiskii koowaad ee laga Toronto, gaar ahaan Richmond. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamede, waxaynu leenahay communitygaasi aynu ka qayb qaadanno, dadka aynu muxuu ahaaye aynu dhiirigelino, xafiiska aynu soo boqonno xafiiska waxyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Horta marka u horeysa, maanta dalkii anu waxaan ka soo maqnaa 72 hours keliya. Aad iyo aad baanan meeshan maanta qorxoon. 20 sano ka hor ayaan guddiyadan iminka aynu ka hadlayno oo ah Somaliland Community, marna waxaan chairman ka ahaa Somaliland Affairs Toronto, waxaan chairman ka ahaa Somali Parent Association. Waxaa iminka iigu dambaysay 20 sano. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta communitygii ha u badnaado dumar oo lafdhabarka dalka ah inaan maanta halkan aan aad iyo aad u qaadan waayey anoo 70 dalkii ka soo sokeeyey. Horta waa ii farxad. Marka intaa laga warkan, horta waxaan isdhaalaa malaha warka dibaddaa haya, waayo annagu war badan dalka waanu ka haynaa, laakiin innagaa naga afdheer. Waxaan annagu aan ogeynba xaggana looga soo sheegaa. Marka laga taga taa, haddaba maanta horta waa maalin qiimo leh. Dalka waagii hore 60kii marka laga soo bilaabo ilaa 30 sanno dowlad baa jirtay. Maanta waxaanu maraynaa 32 sanno, 2 sannaan dhaafinay. Horta markaa inaan gudubnay taa ku gartay oo aan ka gudubnay magacii hore oon ahayn raggii bilaabayba Soomaali Weyn shan toys weheshada wacnanayna baan ku heesi jirnay. Maantana waxaan leenahay qolo kastaba meesheeda khayra ku qabto. Mid baan ku daraya. Horta anigu waxaan ka mid ahay board of directorska DP World. Iminka intii aan xaggan fadhiyey waxaa ii soo dhacay war. Warkaasi waxaa weeye in ay Berbera noqotay oo iminka ay telefoonkayga ku jirto Africa the top one. Waxaadan ka arki kartaan World Banka iyo SB Global.
Waxa maanta haddaba laga dagaalamayaa waxa weeye horumarka ay isku taagtay. Malaha dalkii de in badan baan aynu tegin baa laga yaabaa. Maanta dalkii horumar buu yeeshay, noloshu noloshii way ka fiicnaatay, laakiin waxaana wareerinaya waxa weeye afar dibadaha ka hadla oo dee ama Toronto ha joogaan ama Yurub ha joogaan oo iyagu wareer iyo waa la haya. War dhallinyarta waxaan leenahay, war qabyaalad ka gudba, annagu waanu ka gudubnay. Waxaan la iska qabsanaya waa dhexdeenna uun, laakiin Somaliland jiritaankeega in badan baa cadow ku ah. Iyadoo cadow loo yahay haddaad inaguna ugu dartaan waxba hagaagi maayo. Annagu waanu ka weynaanay marka, laakiin dhallinyarta waxaan leenahay, war innagaa mustaqbalkiia, mustaqbalkiina xajista. Haddaad xajisan weydaan, dee maalinba meel baa laga soo daloolin doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa inaad wada maqlaysaan, codkaygu wuu gaaban yahay, raalli ahaada, xabeebna waan leeyahay, waan ka hafeef dhiganayaa. Marka waan idin salaamay dhammaan rag iyo dumar. Qur-aanka cadadkiisa ayaan idinku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa haweenweynaha ka soo qayb gala caawa xafladdan 18 May, 32 guuradii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley la'aan haween la'aantood waxba ma jireen baa dee. Ragga jaaliyadda, dhallinyarta, madaxda maanta halkan inoo joogtay martida ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu joogo, wakiilku joogo, xildhibaan Khadar Guun, wasiir, ex wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Salaantiibaaba waqti badan qaadanaysa, horta raalli ahaada. Somaliland ha noolaato, sida ay tahay ha noolaato, ha jirto oo ha joogto, cadowgeeduna ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland cadow badan bay leedahay. Innaka haddii aynu nahay Somalilanders dibad jooga, siiba Kanada jooga, waxaan doonaynaa inaad quluubtiina furtaan, xisbiyada iska reebtaan. Xisbiyadu dowladdeenna iyo systemkeennay ka mid yihiin. Maha waxaynu isku dilna ma aha, waxa weeye waxaynu wax faa'iidaynayno aynu ixtiraafka ku doonayno. Taa marka afo waa wada garanaysaan, afkeennu waxay ka soo baxaa wax wanaagsan inuu noqdo. Territorygeenna, xayndaabka Somaliland inta ay tahay waxay ka mid tahay adduunka xayndaabka loo sameeyo waddan iyay ka mid tahay. Wax gaara oo inaku aynu kala googoosannay ma aha, waanu isku darsannay, waynu wada jirnaa ilaa iyo maalintii actka u horeeya lala saxeexday Ingiriiska 1848, 84kii, actigii u horreeyey lagu saxeexay Somaliland oo qayba, ilaa iyo maalintii actii u dambeeyey la saxeexay. Taasaa isku keentay. Deedna markuu gumaystihii naga baxay, gumaystihii wuxuu Afrika oo dhan kala qaybiyey, uu meel walba territory u yeelay, uu xayndaab u yeelay, lama dhaafi karo. Somalilandna kuwaasunbay ka mid tahay. Walaalo bari iyo galbeed waxaynu nahay, in dhexe, in shishe, intaba walaalaynu nahay, dal baynu isku nahay, waanu inagu filan yahay, waan buuxnaa, waa dadku wuu ku filan yahay haddii af wanaagsan lagu hadlo, haddii qalbi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee horta anigu iskiin beri maayo, waxaan ahay homeboy baan ahay. Anigu Toronto iyo North America xildhibaanka quree laga doortay baana nasiib ka soo baxay. Waa idinku matelaa dalka. Kolley mar kasta communitygu imaadaanna si ballaaran baan idiin qaabilaa. Hadal haddayna taariikh oday Ducaale Xisi baa inoo dhameeyey. Kolley wakhtiguna waa iska gaba, waanan u mahadnaqayaa dhammaan anigoo idinkana ah, haddana baarlamankiina idiin fadhiya, sida fiicaneed u soo maamuusteen, weliba sanadkan gaar ahaan xaafladdan 32aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii Somaliland. Walow aanan hadalkaana ka bogan karin, laakiin haddana maanta madal waliba hadalkeed leh. Caawa midaan siyaasad kaga hadlaya iyo xusbiye iyo waxaa maaha. Waxaa halkan loo joogaa midnimo. Waxaynu dabaaldegaynaa waa 18 May. 18 May waxay ku suntan tahay dadkii dhiiggooda u soo shubay oo maanta aynaan duca mooye wax kaloo qaban karin.
Tixaan idiin yar raacinaya oo dee kolley sida hadalku igu gaabto calankan ka bilaabta. Calanka waxaan u samaynayaa heesaan u sameeyey iminka soo baxaysa. Waxaan filaya caawa in laga qaada ama madaxtooyada ama fagaarayaasha. Waxaana qaadi doonaa fanaan adaad u taqaano laylaha Maxamed Nuux madaxa gelin hore. Taasi iyadu waa calanka. Calanyow babanaya ciiddayda sudhani, ciyaarba kumaad iman carradaad ku joogto, caalamkuba dhammaantii caawa inta cuuradda kuu go'ay ama cood laguu huray. Markii aan cartamay cawda aan u jaray cadowgii xalaashaday dhiiggii cirooliyo culmihii haweenba, caadil weeye Eebbe mar haddaanan caawaba cabsi aanan qabinoo nabad kuba caweeyo. Calayoo babbanaya ciirtiro ayaa tee, cadow kuguma beegsaday cisigaa ku lulaabid.
Waa markii igu horreysay een imaado dalkan Canada oo aan u imaado communitygayga Somaliland ee halkan ku nool inaan kala qayb galo 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda. Waxaanu la kulannay dowladda safarkaygan guddoomiyaha baarlamaanka Canada Master Anthony Rona iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka maalgashiga, wasiirka kalluumaysiga Miss Joyce. Wax badan baan ka wada hadalnay, cilaaqaad fiican baan labada baarlamaana yeelan doonaa. Wixii aan u keenayna waan u gudbinay, waxa kalena waa wax hay-adaha dowladda Somaliland khuseeya. Xilli gaaban weeyi, hadalkuna waan gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay dalka aad ku nooshihiin dad baa dhistay muddo badan qorodhiib sidaad ugu nooshihiin waad ogtihiin. Hadday dhab idinka tahay, innaguna back home guriga guryaheennii iyo dalkeennii inaan sidaa ka dhiganno ayaa loo baahan yahay. Waad garan kartaan ubadkiinni intay maanta laaleegyihiin, kuwaygiiba reer Ingiriis baan ahay oo maanta waaweynaaday. Qurbaad joogtaan, hawsha iyo dhibta taalla waxaan idinka warrami kara ma aha, idinkaa wada og, waynu iswada ognahay. Waxaa loo baahan yahay dhismaha dalkeenni inaanu dhaqaaqno oo aynu si aynu walaaca iyo dhibta iyo balabalka looga guryaheenni inaan ku guryo noqono dhisannahay. Halgan adag iyo adkaysi ayaa laynooga baahan yahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad leeyahay inaad isku duubnaataan oo aad waxqabadka aad xoojisaan, waayo qofku intuu nool yahay waxa uu ka tagayahay maaha siyaasadii, maaha wax kale, waa muxuu ummaddan uga tagay. Haddii aad ummadda u dhalatay ood ka baxday adoon waxba ku kordhin, at least bal dhibta uun ka daa iyo inaad dhibaato u geyso ood kala kaxayso uun ka daa haddaanan waxba ku kordhinayn. Taasaan idin leeyahay. Waxaan si gaara u xusay dadkii soo qabanqaabiyey iyaguna xafladdan quruxda badan leh. Waxaan ka hadlayaa gobolka Sool. Dagaalka gobolka Sool ama colaadda raagtaay labada dhinacba xal maaha, waa dagaal sokeeye, waa kugu dhibay oo kaa dhibay. Waad garan kartaa dadku waa wada ehel, abti iyo ilma abti iyo habrowadaag iyo gacal intaba waa la wada yahay. Hooyaa Burcana wax u dhashay, Laascaanoodna u dhashay, labadaba u dhashay. Waad garan kartaa waxayna kaga dhimanaya. Ku duceeyey aamiin dhaha inuu Ilaahay colaadda inaga soo afjaro.